Agaasimaha guud ee cisbitaalka degmada Sheekh, Doctor Cumar Cabdi Maxamed, oo maanta u warramayay warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka xog warramay xaaladda caafimaad ee degmada Sheekh iyo sidoo kale sidii ay uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee dhowr iyo tobankii cishe u dambeeyey ay dowladda hoose ee degmada Sheekh ka waday degmada. Sidoo kale agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan degmada Sheekh, qurbajoog, qolqoljoog iyo ganacsataba, in ay cisbitaalka guud ee degmada Sheekh dhibaato ku keentay dubuhabayntii lagu sameeyey, islamarkaana xilliyada roobabka uu keeno daroorin, islamarkaana ay qorsheynayaan sidii wax looga qaban lahaa daroorintaasi. Agaasimaha ayaa ugu baaqay cid kasta oo gacan ka geysan karta sidii wax looga qaban lahaa cisbitaalka degmada Sheekh in ay ka qayb qaataan.
Run ahaantii, cisbitaalka degmada Sheikh waxa uu ku yaalaa meel xasaasi ah marka laego Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maro Dawa Sheikh. Waxaanu aada iyo aada muhiim ugu yahay, maxay tahay, ka qayb qaadashada, maxay tahay, shilalka ka dhaca oo aada u badan hada jeer Dawa Sheikh iyo agaarkeeda marka loo eego inta kale ee Somaliland, kaasoo intii cisbitaalka degmada Sheikh furnaa run ahaantii ka geystay gacan weyn xilliyada welibana iidaha oo kale. Inkastoo alxamdulilah iidan maanta ah aanay wax shilal dhicin, tii ka horreysay laakiinse ay dhaceen shilal, iyo xilligii, maxay tahay, ominka oo kale, xilligii doorashada, labada jeer ba ay dhaceen shilal badan oo aan, maxay tahay, run ahaantii aada u gacan geysanay, oo ah waxyaabaha cisbitaalka Sheikh muhiim ku yahay. Awal halkii marka uu shil ka dhaco dawa ama aagan ku xiran magaalada loogu qaadi jiray Berbera ama Burco, taasoo qofku intuu lasiisidaba uu, maxay tahay, dhibaatada ku iman jirtay. Cisbitaalka degmada Sheikh intii uu furnaa waxyaabaha uu soo kordhiyey deegaanka Sheikh iyo inta ku xeeran waxaa ka mid ah barnaamijka loo yaqaano dhallaanka iyo hooyada, oo ah hooyada uurka leh iyo ilmaha 5ta sano ah. Barnaamijkaas oo barnaamij HBA iyo horumarinta caafimaadka ee gobolku ay ka qayb qaateen, kaas oo ah caafimaadkii in laga kaxeeyo magaaladii oo la geeyo tuulooyinka iyo meelaha fogfog ee awal ay hooyadu ku umul ololi jirtay, oo, maxay tuulayihiin, adeegii la gaarsiiyo, oo, maxay tuulayihiin, meel kasta ama tuulo kastaba uu joogo qof health workers ah, kaasoo, maxay tuulayihiin, ambulance markan uu diyaar yahay, qofkii ama hooyadaha ku foolata markiiba loo dirayo ambulance-kii markay soo hadlaan, isla markiina la keenaya isbitaalka degmada Sheikh. Wixii adeeg ay u baahnaydna, hadday tahay qalliin, hadday tahay daaweyn, halkaa waxba lagu fulinayo. Kaas oo, maxay tulay, aada iyo aada ay, maxay tulay, gacan weyn ugu geystay caafimaadka, maxay tulay, deegaanka Sheikh. Inaan halkan uga faa'iidaysto maanta aan ka gudbiyo oo ah isbitaalka damage soo gaadhay markii lagu sameeyey repairing-ka daroorta biyo ku hor soconayaan, taas oo, maxay tulay, daroortaas oo u baahan in wax laga qabto hadda, oo haddii iminka ay biyahaasi sii socdaan ay isbitaalka, maxay tulay, damage geenayaan ama ay wax u geysanayaan. Marka waxaan halkan maanta ugu gudbinayaa dhammaan dadweynaha ama jaaliyadaha ku dhaqan dibadaha ee u dhashay degmada Sheikh inay kasoo qayb qaataan sidii, maxay tulay, daroortaas wax lagu qaban lahaa. Annagu ka cisbitaal ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxaan u diyaarinay, maxay tahay, hadda bil inaanu qiime ku sameynay, kadib aan doonayno inaan wixii aanu hayno aanu gelino, laakiinse kulliba hadda waxaan aan haynaa aan meeshii wada kufurgaran karaynin. Marka ciddii dareynaysa inay, maxay tahay, ka qayb qaadato, maxay tahay, inay joojiyo daroortaasi laftigeedana, wax weeyaan waan halkan magas gudbinaynaa inaan hawsha wadno insha Allah. Aanay, maxay tahay, guddida cisbitaalka ee caafimaadka iyo maamulka caafimaadkaba aanu doonayno inaan hawshaas, maxay tahay, halkan isu gudbino. Waxyaabaha kale cisbitaalka kusoo kordhina waxaa kamid ah inaan kusoo kordhinay nidaamka CC kamarada ah ee, maxay tulay, gebi ahaanba cisbitaalka ku wada xidhnay, taasoo iyadana wax weyn ka qaadatay xaggii security-ga cisbitaalka, oo markii hore dadku qaar ka caban jireen dadka bukaanka jiifa ah. Haddana weliba aan doonayno dowladda hoose Sheikh oo olola xagga nadaafadda ah wada oo magaalada ah inaan kala qayb qaadano sidii aan ula maareyn lahayn xagga iyaga ah iyo xaggoodaba aanu ugala shaqayn lahayn, oo runtii aad iyo aad ugu ammaanayo wax qabadka fiican ay wadaan ee xagga nadaafadda ah, taasoo aad iyo aad muhiim u ah in qashinka magaalada laga ururiyo.
Geesta kalena madaxa shaqaalaha cisbitaalka degmada Sheekh, Doctor Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan, ayaa ka xog warramay qaybaha kala duwan ee cisbitaalku ka kooban yahay.
Waxaan isku dayayaa inaan tilmaamo qaybaha cisbitaalku uu ka kooban yahay. Qaybaha cisbitaalku uu ka kooban yahay waxa weeyaan emergency-ga oo qaybta gargaarka degdega, male, waa female medical iyo male medicalkii iyo pediatricgii iyo surgical wardkii, pharmacygii, qaybtii shaybaadhka ama laboratorygii, qaybtii x-rayga ama qaybta sawirka, Iyo xafiisyadii, waxa weeyaan maternity wardkii iyo xafiiskoodii iyo qeybtii dhalmada, intaasi waxa weeyaan isa saaran. Qaybta ugu weyn ee cisbitaalku markaas waxa weeyaan tiyaatarka oo lagu sameeyo qalliinada noocii loo baahdaba.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh.